Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada Rasuulku wanaagga iigu sheege. Muxammad yaa Muxammad, Muxammad yaa Rasuulallah, Muxammad shafiicil umma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa markale walaashin Sacdiyo Xirse, idin wada muuqaal cusub. Fadla haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada routinkeyga iyo waxa weye jawigeyga maanta siduu ahaa. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Sidaa ujeediin, jikada ayaa imaaday. Meesha waxaa ii saaran masago. Haddaa masago garanay sida waa kaasa masaga meesha ku haysta, yacni cashadeedi waaye ama mataqaantahay waxaa weye waxaa raba aan ka dhigan karo, hadaa rabo afur aan ka dhigan karo. Bahalkaa kusoo saartay. Bacdeen meeshaan waxaa saaranayaa kusoo shubanaa biyo. Waxaa rabaa inaan soo saaro qaxwihii. Dhinacaas kalena nus koob oo maxaa laga burkuskuusa ku qasan. Marka waa kaasa meeshaan. Marka waxaa rabaa inaan ka bilaabo inta oo masagada ka bislaanayso, qaxwahana kasoo bislaanayo, inaan sii diyaarsado ansalaatadii ama salarkii, insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa in Ramadaankiina aada iyo aad mataqaanta uga faa'iideysanaysiin oo maxaa la yirahdaa aada idinkugu fiican yahay dhammaantiina, insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad ima saddexaad muuqaalkiina like badan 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 aa ii saartaan, oo waxaan ku yiri meel dheer meel dheer aa muuqaalka gaarsiisaan, insha Allah. Sidaa ujeedin, waa kaas ansalaatadii aan soo hagaagsanayaa. Maadaama diet ku jiro, waxaa rabaa ansalaato badan inaan sameysto oo aan cuno, insha Allah. Marka waa kaas ansalaatadan ka bilaabay, maadaama hadda xoogaa ay tahay 10-kii iyo bar meelahaas, xoogaa waqti aan haysto. Waxaa rabaa ansalaatada inaan sii sameeyo, maxaa la yirahdaa, qaxwaha sii kariyo, mataqaanaa masagada dabka saaran ay sii bislaato. Dee waa dareemi kartiin, soo maha? Marka waxaan sameynaa, marka intaas sii sameynaya, insha Allah, bataatiga iyo ukuntii aan sii karsado, yacni waxyaalaha oo mataqaantaa fudfudud oo inaan qabow hadday noqdaan xitaa yacni la isticmaali karo, sida dee qaxwo oo kale, tan darmuusa lagu shubaa, soo maha? Marka waa kaasaa. Insha Allah meeshaasaa marka waxaan ku jarjaranayaa ansalaatadeydii. Hadda waxa waaye cambihii aan kusoo darsanaya, insha Allah. Waxaa waaye cambo oo mataqaantaaye maaskoote waaye, ceyriin maahan, biseylna maahan. Yacni ansalaato markaa ka dhiganaysa cambaha saana wanaagsan inuu xoogaa nool nool yahay. Marmarka qaar laakiin way dhacdaa cambe bisil oo kale inuu kugu soo aado, ama mataqaana cambuhu kuu bislaado oo kale waa iskaga darsanay, laakiin saa markuu yahay mac uu sii noqonaa, insha Allah. Bacdeen waa kaas, haddana afakaadhadeyda kusoo darsaday. Kadib waxaan sameynayaa cambihii iyo afakaadhadii bac kusoo xiranaya, talaagada iska geysana, insha Allah. Meeshaan waxaan soo qaatay waxaa waaye jab yariis oo maxaa la yirahdaa tus ansalaatay ama salar. Marka intii hore waxaan soo jarjaray waa arkeysiin. Hadda ansalaatadii u dambeyso biyihii yaa ka miira si fiican. Bacdeen talaagada iska gashtay. Waa kana qaxwihii waa kusoo daray, wixiisii waa soo karkara, waa soo bislaaday. Bacdeen waxa waaye wuu soo bislaaday haa. Kadib waa kaasa darmuuskii yaa kusoo shubtay. Bacdeen miiskaas kasoo saaraya, insha Allah. Meeshaan marka waxaan ku haystaa bataati macaan, afar xabo bataati macaan meeshaan ku haystaa. Marka waxaa sameynaya, insha Allah, iyadana dabkaa soo saaraya. Waxaa rabaa inaan ku afuro aniga, insha Allah. Marka waxaan sameynaya iyadana geeskaa dabka soo saartay si ay igu sii bislaato, insha Allah. Bacdeen waatana waa ay soo bislaatay. Laba xabo oo kuna marka ku darsaday markii si aan ugu afuro, insha Allah. Waa taas, saas iyadana diyaar ku tahay, way soo bislaatay. Meesheeda geeskaas ka saaranaa, iska sii qabowdo. Xabadna waa cunaya, saddexda kaletana waa iska xareysanaya. Masagadiina waatana iyadana sidoo kale waa diyaar, way bisashahay. Soo maanta masagaa u bedeshay, maadaama sareyn iyo salbuuko iyo misir ayaan cuni jiray. Tribkan masaga ayaan saartay, insha Allah. Masagadeeda ayaan rabaa inaan cuno, insha Allah. Bacdeen waa kana markaan maqribkaas soo dhow, 6-dii daqiiqada waaye. Waxaa rabaa hadda inaan soo dubo burkuuskuuska iyo sambuus, insha Allah. Sida ujeedeen, burkuuskuuska waa nus koob bur eh. Maadaama ani aan cuneynin, abaayo keligeed ay cuneyso, marka ayadaa wax yar mataqaanta ayadaa xataa qasatay. Marka waa kaasaa, aniga ma ku jiraan dhahay burkuuskuuska, laakiin sambuuska waa cunayaa, hal xabo ama laba xabo baan ka cunayaa, insha Allah. Waa kaasaa. Marka waxaan sameynayaa burkii halkaa kusoo shubooyaa, ujeediin. Waxa waaye burkuuskuuska ma isku fiicnin, kuuskuuskan waxa waaye ma simi aqaani, laakiin waa kaasaa, xoogaa waa la wadan kari, waana la indhuhuna waa iska waa aqbali karay, soo ma indhaha way aqbali karin aan ka wadaa macnaha. Marka waa kaasaa, qaadada yarista gudana soo qaatay. Waxa waaye qofka yaqaano Oo si fiican bahalka ugu fiican qaada hadduu sii haysan lahaa, siduu ka dhigi lahaa waa la yaabi lahaa. Laakiin aniga waxaa u maleysaa gacan in lagu sameeyey. Waxaan ku yiri mid walba meeluu ka kuusan yahay. Marka waa kaasaa, laakiin calool ma tegaayo haa bise waa kaasaa. Marka dhammaantiis waan kusoo shubay hadda. Markaan gabagabo waaye, isagana wax ma harinbo. Waa kaasaa, waan dadaalay, waxaan taaganahay bes. Soo ma jeedin, hal mar le kusoo shubay intaas lu ahaa, wax yar le abaayo qastay, maadaama cid cunayso ma jirto. Waxa waaye laba qof waxaan ku yiri Ramadaan iyo laba qof waxaan ku yiri meel misla aadayaan. Haddana qofna diet kusii jiro, qof kalena reero cuntayn. Waa dareemi kartiin, cunto la karinayo ma lahanba meeshaan. Marka waa kaasaa, shanta xabo burkeedna waa kaasa, waa diyaar, waa kasoo bixiyey. Sidaasuu kusoo baxay isagana. Dabka waxaa la rabaa inuu zaaid u badneen oo yacni kuleyl zaaid ahayn la rabaa, tartiib uu bislaado. Bacdeen saliidda xoogaa sugay inay kasoo kululaato. Kadib afar xabo sambuusaha ayaa kusoo riday, saa ujeediin. Marka waa kaasaa, sambuuska maadaama uu diyaar ahaa, talaagadaa kasoo bixiya qaybta barafka. Maanta duhuradii camalaa soo bixiya, banaanka iska dhigay, wuu iska dhalaale, qabowga iyo barafka dhan way ka baxeen. Kabacdi waa kaasa, saliiddaa kusoo riday. Waa kanaahe sambuuskeena asalka ahayo, indha indhaha lahaayo. Waxaan ku yiri waa kaasa. Bacdeen diyaaruu noqday, waa kasoo guraya insha Allah. Waxaa waaye saasuu kusoo dhamaaday sambuuskiina, afartaas xabo walba ahaa. Bacdeen waa iska soo damiyey saliidda. Markaan marka waxaa waaye waa lasoo tutukan rabaa, salaadii la adimay. Waxaan sameynayaa marka waxaan soo diyaarsanayaa, maxaa la yiraahdaa, to bataatigii iyo ukuntaydii. Waxa waaye haddaa iscaateyni, sidaan ku dhahay, ummadda dhan waa ka socnaane, ummadda dhan gooniyaa ka tahay. Waxa waaye qofka iscaateynaya le og oo dareemi kara, soo mahan? Marka waa kaasaa, ummadda dhinac ka raac aan maqli jiray. Hadda meeshan waxaa ka socoto waxa waaye gooni noqo gooni. Dadka iscaateynooyin sanadkan horta ummadda dhan waa iscaateynooyin, maasha Allah. Dadka dhan miisaan dhimisay ku jiraan, wax lagu farxa waaye, laakiin kelinimo waaye haddaan lagula wadin. Waxaan ku yiri keliga ayaa noqonay. Marka waa kaasaa, meeshaas marka xabadeyda bataatiga waa soo jarjartay. Haddana laba xabo ukun soo qaatay, waa taas, ayadana waa soo jartay, diyaare ii tahay. Marka ukuntayda waa kaasaa. Bacdeen meeshaana bur kuskuuskii ah waxaan kusoo darooyaa caano macaan. Waxaan ku yiri maasha Allah, isagana waa ujeedin dee uu qurux badan yahay yaa. Marka halkaa lasoo saaraan ku dhahay, qurux uba noqday oo kuskuuskii iyo wixii muuqmuuqanaya way ka bixeen. Waxaan taaganaya war naag noolaay, waa soo sameeyey bahalka. Waa kaasaahe, maasha Allah. Cuntadina waa soo diyaariyay, mujeedin, sambuuska soo diyaariyay, burkaas iyo maxaa la yirahdaa to kabaabkaasne waxa weeye goormu ahaa, 2 bir ka hor uu ahaa, talaagadu ku jiray. Meeshaas asna soo saaray, qof cunaysa maleh. Waxaan ku yiri dad cunto cunaya meesha ma joogaan. Marka waa kaasaahe, waxa waaye maasha Allah. Bacdeen waxaan ku yiri halkaas ansalaatadeediina waa taas, halkaas iigu jirtaa. Aniga waxaa waaye hadda waa imaaday. Markaa maqribkeena waa soo tukanay, ma ujeedin oo timirta hal xabaa ku hartay meesha, timirta waa lasoo cunay. Marka kadib waxaan sameynay maqribkeena soo tukanay. Hadda waxaa rabaa intaana bixin gymka aadin inaa cuntadeydan soo cuno. Waa kaasa, xoogaagaygan salaatada waa soo saartay, maxaa la yirahdaa, hal xabo sambuusana waa soo saartay. Yacni hal xabo sambuus waxba igama beeceyso haddaana maalin walba de wixii aada cuneynin, waxba kuma yeeleyso insha Allah. Soo xabaday sambuuska waa soo qaatay. Meeshaana marka waxaan sameynayaa, maxaa la yirahdaa, kusoo cunayaa afurkayga. Maxaa la koob qaxwana waa haystaa ama nus koob qaxwa maleynaa inuu ahaa. Meeshaasaa kusoo cunteeyey xoogaa yaraa, mataqaanaa, 20 daqiiqa camal iska sugay. Bacdeena waxaa waaye gymkayga aadaya. Waa inaan dee jirkii la adkeeyo somaa, marka jirka miisaanka dhacayo waa inaa jirka waxaa waaye asagana adkeysid, oo ilaa cuntada markaa hadaa joojisay xitaa waxaa u baahan tahay jirkan inaa adkeysid insha Allah. Bacdeen waa kanaa gymkayga imaaday, alxamdulilah. Classka iga hor bilowda imaaday, laakiin waa kusoo gaaray, waa aan kala qabsaday gadaal. Markaan waa sii socdaa, classka usii socdaa, kaamiradana kor ma u qaadi kari, ma fahanteen? Marka waa kaasahay asxaabey. Kadib gymkeygii, maxaa la yirahdaa, classkayga saas ku galnay. Meeshaana boodboodaya insha Allah. Muuqaalka like badan badan ii saara, waxaan ku yiri dhiirigelin badan bay ka helayaan insha Allah. Bacdeen xaafadda markaa imaado, meeshaana fruit yar iyo qaxweyga iyo TV-gayga isku daawadaa, muuqaalka nocodaa idiin soo saaraa. Yacni cunto culus iyo waxaasna cuna marayo soo maha. Insha Allah kheyr badan ayaa nii dhaafaya. Intaa muuqaalka xiga ku kulmeen, waxaa idin leeyahay bye bye.